Awal assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Saaxiib yaal, kusoo dhawaada mar kale channelkeenii Qiso Dhuux. Waa walaashiin Fardowse Maxamed Daahir. Mar kalena waxaan idin soo gudbin doonaa qiso cajaa'ibkeeda wadato, qiso yacnii qurux badan oo xitaa aniga markii aan soo dhegeysanayay yacnii la cajab galay oo yacni zaid ah uu helay. Bal qisadeena yacni aan sii gudagalno. Qisada ciwaankeeda wuxuu yahay xarigii dharka ayaa daaha ka qaaday sirta. Talow maxay tahay waxa yacni xariga uu daaha sirta ka qaaday? Yacni waa isweydiinaysaa, laakiin dhib ma lahan, wax walba waxaad ka ogaanaysaa qisadeena dhexdeeda. Video wuxuu ka hadlayaa yacni dembi adag oo ka dhacay gobolka Sharqiya yacni ee Masar sanadkii 2018-dii, kaasoo uu gacan ku lahaa yacni ninkii xaaskiisa la shaqeynaya, yacni nin kale. Yacni ujeedka ugu badan waxaa waaye yacni qisada hordhaceeda, yacni qisada 2018-dii dhacday, yacni waa qiso yacni khiyaano ah, yacni qiso cajaa'ib waa. Almuhim, aan u gudagalna qisadeena, aan bilaabeyna. Qisadeena waxay ku socotaa nin magaciisa loo dhahayo Maxamed oo yacni degan Masar, khaasatan gobol la dhaho Sharqiya oo yacni Masar uu ka tirsan yahay. Maxamed wuxuu ahaa wiil awoon ah oo yacni aabihiisu dhintay oo aabihiisu geeriyooday, weliba yacni wiilkaas asoo yar uu aabihiisu geeriyooday. Maxamed wuxuu kusoo koray yacni xaalad adag, yacni xaalad yani oo yacni aan la qiyaasi karin uu kusoo koray. Maxamed wuxuu ahaa wiil dadaalayo, wiil karti badan, wiil yacni dhaqankiisa, dabeecadiisa, xishoodkiisa, wax walbo yacni Ilaahay taam ugu dhigay. Dadka gobolkaas joogana waxay ahaayeen dad yacni wiilkaas zaaid u jecel, yacni ixtiraama, tixgeliya, u dhow, yacni dad isqadariya, yacni heer xitaa Maxamed dadka ay dhahaan yacni noola tali, yacni noola hadal. Markii la dhahaayo noola tali, noola hadal, yacni fikri iyo yacni ra'yi la weydiinayo, waa mar da'diisa ay jirto 22 sano. Laakiin dhaqan wanaagaasi iyo yacni wuxuu soo bilaabay asoo da'diisa jirto 9 jir asoo jirto. Maxamed markii da'diisa ay maraysa 22 jir, waxaa shaqo uu ka helay yacni hay'ad dowliyeed oo xilligaas Masar ka shaqayn jirtay. Yacni hay'addaasoo ka bilaabay shaqo wanaagsan ay ahayd, dadku caawin jiray, hay'ad dadka taakuleysay ay ahayd. Alxamdulilah, noloshiis way u kala kacsaneed, nolol wanaagsan oo degan ay ahayd. Markii xaaladiisu intaas ay sii mareyso, Maxamed wuxuu go'aansaday yacni inuu guursado. Qofka bini'aadankana saddexaa muhiim u ah, oo mida koowaad yacni oo ah in qofkan wuxuu cuno, wuxuu xirto iyo meeluu seexdo. Intaas marka uu helana kadib wuxuu raadinaa yacni in ilmo uu dhalo, in uu xaas yeeshto, in uu meel dego, inuu reer yeeshto. Maxamed marka maadaama uu dakhli wanaagsan uu helay oo qof shaqaysanayo uu yahay, wuxuu go'aan ku gaaray inuu guursado. Alxamdulilah, yacni dadkii oo la tatashtay, wuxuu dhahay bal yacni inaan guursadaa rabaa. Dadka tuulada isla degnaayeen yacni wuu weydiiyey. Qof walba wuxuu ku dhahay maasha Allah, arrin wanaagsan waaye, yacni soo dhawow, yacni wax loogu farxo waaye inaad reer yeelatid. Yacni horaa waxay Soomaalida u dhahdaa waari weysidee waxa kaa haraan. Marka waxay dhaheen maadaama yacni aadan waareynin, inay wax kaa haraana wanaagsan, iska guurso, anagana sidaas oo kula talinaynaa. Almuhim, nink Maxamed taladii uu qaatay, tuulada meel ka mid ah, yacni reer ka mid ah oo xilligaas iikana tuulada degnaa, oo reer degan, afgaawan, wanaagsan, xishood, dhaqan leh uu u tagay. Yacni reerka kor ahaan way iska yaqaaneen, laakiin gudaha iskamaysan yaqaanin oo yacni gudaha ma iskugu geli jirin, laakiin kor ahaan waa la iska salaami jiray oo yacni deris ahaan waa la iskugu yaqaanay.
Markay arrinta halkaas sii maraysay, Maxamed reerkii oo u tagay oo yacni gabadhii ka doontay. Gabadhana magaceeda waxaa la dhahaa Amaana. Qisada meesha ugu cajaa'ibka badan, ugu quruxda badan, yacni halkanay ka bilaabanay. Amaana uu markaas doontay, reerkii way ku farxeen, xitaa Amaana way ku faraxday. Amaane iyo Maxamedna kor iska yaqaaneen oo dad kor iska yaqaanay ahaayeen, laakiin si fiican iskumaysan yaqaanin. Amaano marka loo sheegay lahay Maxamedaa kusoo doontay, yacni farxad weyn ee dareentay, farxad cajaa'ib ah. Yacni qof walbo oo yacni gabar kasto xilliga lasoo doonto, haddana qof yacni crush ay ku tahay, qof yacni ee kor ka taqaanay oo yacni isdhehaysa bal alle lehe qofkan qofkaaga inuu noqdo way wanaagsanaan lahayd, haddana uu gurigaaga kugu imaado ku dhahay bal adaa ku doonaya inaan ku guursado. Yacni ilama ahan in la diidi, inaan diidi lahayn, maadaama dumar nahay waan soo dhaweyn lahayn. Sidii ay kusoo dhaweeyeen reerkan way kusoo dhaweeyeen. Sidii Amaana iyo Maxamed laiskugu siiyey. Amaana iyo Maxamed marka la siiyey oo guurkii halkii ku dhacay, masharadii, yacni damaashaadkii, wixii guurka loogu baahnaa, yacni ayuu nooc meesha ka dhacay, oo Amaana xitaa guri meel ay degto oo yacni Maxamed usii diyaariyey. Maxamed markuu usii diyaariyey, iyada xitaa ay soo aragtay meesha loo diyaariyeyna, meel tuulada ka fog maysan ahayn, meel u dhow uu ahaa. Amaana yacni way aqal galeen, toddobadii ay kasoo baxeen. Alxamdulilah, bil kadib Amaana uuray yeelatay, maasha Allah. Kadib way dhashay, wiilay dhashay. Wiil markay dhashay, familka farxadiisa zaaid ay sii noqotay. Yacni waa dareemi kartaa, yacni qof walbo uu sababta u guursanayo waxaa waaye in awlaad la kala helo, in nasteexo iyo nasiino iyo yacni qofka degnaan uu helo. Marka yacni gogol keligaa kasoo kacaysid iyo marka lagula soo kacayo, yacni isku same xitaa ma ahan. Maanta markuu qofku leeyahay bal noo soo shaqeey, bal noo kac, bal saan, yacni ku bushkareynayo, ku riixayo, ku dhahayo bal yacni waxbaa lagaa sugayaa, yacni isku same ma ahan. Adii markay xaaladda halkaas sii mareyso, Maxamedna shaqadiisa ay u kala socoto, yacni Maxamedna subaxii soo guriga uu baxo, yacni bacdu 9 saac uu imaada casaradii oo kale. Kadibna familkiisa waqti la qaataa, wuu la baashaala jawigiisu, yacni nolosha saasay ku socotay, ku socotay, ku socotay, ku socotay. 4 sano aa kasoo wareegatay. 4 sano markay kasoo wareegatay, Amaana waxay bilowday, yacni xaaskii Maxamed waxay bilowday yacni dabeecad nooc kale ah, in deriska iyo qaraabada u dhowaa ee ku dhahdo Maxamed wuu isbedelay, Maxamed dabeecadda muusan lahayn, Maxamed qaabkan muusan ahayn. Yacni ninka inay eedeyso, yacni ninka inay wax xun ka sheegto, laakiin deriskii iyo dadka ay u sheegto, qof hadalkeeda aamina ma lahan. Sababtoo Maxamed wuxuu ahaa axsana annaas, yacni dadka midkooda ugu wanaagsan, qof afgaaban, dadka u bishaareeyo, dadka u nasteexeeyo, dadka salaamo, dadka xiriiriyo. Yacni qof yacni maanta haddii la dhaho xitaa intaasoo xumaan laga sheego aanan laga filan karin, yacni in la aamino xitaa aanan sahalsaneynin. Maxamedna wuxuu ogaaday in yacni Amaana ay isbedeshay. Yacni waa la kala shakiyo, caadiya dadka u kala daarantay, qofba qofka kale yacni xoogo tashwiish camal aa ku dhex furmay. Markii arrinta halkaas ay sii taagan tahay oo xaaladiina ay saas iskugu cakiran tahay, haween habeenada ka mid ah, yacni haween habeenada ka mid ah, bacdul adi fiidkii maqribkii oo kale, Maxamed qofaa taleefon kasoo wacay. Qofkaasoo yacni waxbay isdheheen, laakiin gadaalaan ka ogaa doonaa waxay isdheheen iyo wax kale. Kadib Maxamed wuxuu go'aansaday inuu banaanka aado. Wuu baxay, banaankii ayuu aaday, asagoo xaaskiisa ku leh ama banaanka aadaa, xitaa muusan ku dhihin xitaa xaaskiisa. Wuu iska baxay, banaankii iska aaday.
Amaana waxay u maleysaa xilligaas in Maxamed yacni wax uu doontay. Mararka qaar way dhici jirtay in Maxamed uu baxo oo banaanka iska aado, wax soo gadgato. Yacni qof dabeecadiisa lagu yaqaanay, qof markuu sheyga lagu yaqaano, yacni wax shaki iyo tashwiish kuuma furmaayo. Waxaa is leedahay qofkan walbuu sameyn jiray, laakiin qofkan sheyga markuu kugu cusub yahay oo kale uu sameeyo, markaas waa dabagalaysaa, maxaa u sameysay, maxaa u yeeshay kan adii. Markuu arrinta halkaas ay sii mareyso, Maxamed uu maqan yahay, Amaan yacni kor aysan iska saarin. Waqtigu wuu sii socday, wuu sii socday, wuu sii socday. Waxaa yacni xilli dambaa la gaaray, waxaa lasii gaaray adii saqda dhexe, bacdul 6 saac camal aa la gaaray. Amaana way yaabtay, hoosay usoo degtay, maadaamay dabaqa xilligaas ay degnaayeen. Hoosay usoo degtay, dariska oo idil ay weydiisay: "Bal Maxamed ma aragteen? Ninkeyga, xaajigeyga ma aragteen?" "Maya, wax aan aragnay ma lahan. Maxaa dhacay?" Sida wax maya, wax jira ma lahan, caadi aan u raadinaya. Adii way raadisay, habeenkii sidii uu ku dhammaaday. Yacni habeenkii wuu gabaabsaday, maalintii waagiyaa baryay, waagiina wax soo socdo ma lahan. Taleefankii haddii la wacana, waxaa la ogaaday Maxamed taleefankiisa inuu guriga ugu tagay. Waa yaabkia usoo daarmay. Kadib gabadhii ciddii qaraawadii kaliya raadisay, yacni wax raad ah iyo wax oo yacni tilmaamaya Maxamed yacni waa la waayay. Markii arrinta halkaas sii mareyso iyo dadkiina la yaab iyo ama kaag u daaran yahay oo fajac fajac halkaas ka daaran yahay, dadkii waxay go'aansadeen in yacni saldhigga booliska la tago. Saldhigga booliskiyay tageen, warqad koobi yacni koobi aanan dhihine, warqad oobi yacni ay qorteen. Qofka markuu maqan yahay oo kale, warqad oo la gudbistaa jirto oo lagu sheegayo qofkaas in uu kaa maqan yahay, aa raadinaysid, yacni aa ku til jirtid in qofkaas aa heshid. Warqadii ay qorteen, boolisku waxay ku dhaheen: "Waa raadinaynaa, idinkana yacni sii raadiya." Halkii ay kasoo tageen. Kadib qof ka mid ah asxaabadii ayuu wuxuu ku yiri: "Bal haddii aan isbitaalka iyo dhankooda aan ka raadin, ka waran?" Haye, waa laisku waafaqay. Isbitaalada la aaday, waa laga raadiyey, nakata yacni wax raad iyo wax yacni tilmaamaya Maxamed waa la waayay. Sidii xaaladda halkaas kusii socotay, booliskana dhankooda yacni raadin kasii sameynayeen. Boolisku waxay soo heleen meed. Yacni booliska xitaa ma aanan soo helin, boolisku waa lasoo wacay. Waxaa soo wacay qolo ka shaqeysa beeraha. Qoladaas waxay ku yiraahdeen: "Xerada booliska miyaa mise meesha booliska miyaa?" "Haa, waxaan aragnay meed, meedkaas qofkuu yahana ma naqaano, dhanka kanaalka agtiisuuna yaalaa." Booliskiina halkaasay imaadeen. Kanaal waxaa la dhahaa, haddaa micnihiisa aanan fahansaneyn, meel biyaha yacni ka daato oo yacni meel oo jeexan oo biyaha maraan oo biyo badan maraan, kanaal saasaa la dhahaa, meel kanaal ah. Bes boolisku way imaadeen, qolo dembi baarayaal ah yacni oo dembiyada ku shaqo leh oo yacni dembiyada baarto, yacni faraha iyo qolada CID da saasa ayaa u taqaanin. Qoladaasaa imaatay, yacni waa la baaray meedkii, yacni waa la sasabaray meesha, waa la calaameeyey. Meedka wejigiisa yacni waxaa ka muuqata burbur saa'id ah. Yacni waxaa u malaysaa qofkan wejigiisa in dhagax ama shay culus yacni luu tumay si aanan loo aqoonsanin qofkaas wejigiisa, micnaha aanan loo fahmin. Sidoo kale boolisku waxay xaqiijiyeen qofkaas in qoortiisa yacni ay ku xiran tahay yacni ceejo ay ka muuqato, in qofkaas shay lagu ceejiyey sida xereg oo kale, sida yacni suun, yacni wax oo qofkaas calaamada ka muuqato qoortiisa. Markii xaaladda halkaas sii marayso, boolisku waxay ku wargeliyeen reerkii yacni Maxamed kasoo horjeeday in meed la helay, laakiin aanan la xaqiijinin qofka uu yahay. Markii qaraawadii iyo qoyskii halkaas imaadeen maca xaaskiisa, waxaa yacni la ogaaday meedka in uu yahay Maxamed. Dadkii dhan ama kaag fajac la yaab aa u furmay.
Kadib markay arrinta halkaas sii mareyso, uu Maxamedna yaaban yahay oo yacni meel arrinta laga bilaabo la kasla-yahay,